In halkan uu ku soo gebagaboobayo koobkii kubadda gobolka, koobkii kubadda kolayga ee gobolka Awdal oo dhowaan ay soo qabanqaabiyeen xidhiidhka kubadda kolayga ee gobolka oo hogaaminaya Cabdidheere, xoghayntiisa, chairman, guddoomiyaha koobkan oo ah Axmed Suuley, isuduwaha ciyaaraha ee gobolka. Dhammaantood aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa koobkan oo muddaba gobolka ka maqnaa. Waxaa kaloo qayb ka ahaa inuu koobkani qabsoomo oo dadaal xoogla ka soo galay Cabdirasaaq Khayre Ugaaska iyo gruubkiisa oo suurtagal ka dhigay iyaguna inuu koobkani qabsoomo. Waxaan la ilaawi karin Faysal Maxamuud Sacad oo isaguna garoonkan ka caawiyey laydhadhka iyo waxyaabo badan oo kale. Waxaa kaloo jiray kambaniyadii caawinayey ee hiil iyo hooba la garab joogay kooxihii tartamayey ee koobkan u tartamayey.
Marka hore Ilaahay baa mahadle isku kaaga keenay innagoo caafimaad qabna garoonka weyn ee Boorama. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo garoonkii Boorama oo tartankii soo gabagaboobay oo koobkii finalkii isku yimaadeen Starbus iyo Somtel, labadaa kooxood oo ah labadii kooxood ee isku soo baxay. Runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa tartanka dadkii soo qabanqaabiyey oo ay ka mid ahaayeen niman badan oo caana, Cabdidheere, Khadar Jerman. Waxaa kaloo soo hambalyo iyo bogaad u jeedinayaa guddoomiyaha xiriirka gobolka Awdal, Master Awliyo Gariile, iyo niman badan, ninkan odayga saaxiibkay, niman badan oo uu ka mid yahay aad iyo aad Siciid Birmo, isna ah ninka isna aad iyo aad isku taxluujiyey ciyaaraha inuu qabto, Siidhiga iyo saaxiibadii.
Runaantii waan bogaadinayaa kuwii hadhay iyo kuwa soo baxay, labada waan bogaadinayaa. Waxaan halkan mahad gaara uga dirayaa maamulkii soo qabanqaabiyey ee kubadda basketka oo in badanba magaalada Boorama ka maqnayd, la doonayana in la howlgeliyo. Sababta loo qabanayo kubadahana waxa wey, hadday cag tahay iyo hadday basket tahayba, sidii dhallinyarada balwadahan badan balwadan looga joojin lahaa, sida qaadka iyo waxaas iyo tahriibka. Markaa waxaan leeyahay dhallinyaradii ka qayb gashay waa mahadsan yihiin. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa raggii qurbajoogtii reer Awdal oo ka mid ahaa Cabdirisaaq Khayre Ugaas iyo Faysal Maxamuud Sacad, Faysal Cunay, iyo rag badan oo iyaguna ka qayb galay hawshaas oo maalgelinteeda lahaa. Waxaana leeyahay waad ku mahadsan tihiin, shukran calaa waajib weeyaan.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Iyadoo ay tahay maalin jimco ah, lanagu tartamayo koobkii kubadda koleyga labada kooxood ee Starbus iyo Somtel, dhalinyarta waxaan u rajaynaynaa guul. Waxaan halkan uga ducaynaynaa cid alle cid kasta oo ku lug lahayd ama soo qabanqaabisay koobkan inuu hirgalo. Waxaan leenahay waynaga arkay dhalinyartiinnii anshaxa iyo akhlaaqda iyo asluubta iyo aqoonta ay ku ciyaarayaan. Waxaa laynaga rabaa inaan halkaa kasii wadno, insha Allahu tacaala. Qurbajoog iyo qolqoljoog in la iskaashado oo dhalinyarta aad iyo aad wax loo tarayaan halkan ka jeedinana, insha Allah. Aad waxaan ugu mahad celinayaa garsoorka, maamulka kala duwan ee kubadda koleyga ilaa heer qaran ilaa heer gobol. Waxaan leenahay dhalinyarta Allah inoo barakeeyo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Waxaa maanta soo gabagaboobaya kaabkii ay soo qabanqaabiyeen bahda xidhiirka kubadda kolayga gobolka Awdal iyo dhallinyaro ama rag hore oo kubadda ciyaari jira oo baasboolaro ay ka mid yihiin Cabdirasaaq Ugaaska iyo Faysal Maxamed Sacad. Waxaa maanta kaab kala qaadi doona labada kooxood ee Star iyo Somtel. Anigoo ku hadlaya afkii guddoomiye ku-xigeenka kubadda kolayga ee Somaliland, waxaan insha Allah ballan qaadi doonaa in insha Allah haddii la yidhaahdo ugu dhaqsaha badan leh loo qaban doono horyaalkii kubadda kolayga ee gobolka Awdal, insha Allah aan ku guda jirno hawshiisii haddii Alla idmo, ka wasaarad ahaan iyo ka xidhiir ahaan. Runtii waa arrin wanaagsan, waa arrin dhiirigelin oo dhalinyarta.
Maanta aniga farxad gaaraba ii tahay in aan garoonkii aan aakhirkii 80-meeyadii ama 90-aadka horaantiisa aan ku bilaabay kubadda kolayga in maanta aan ka qayb galo ciyaarta kubadda kolayga finalka ee Seropida oo halkan lagu qabanayo, anigoo markaa coach u ah kooxda la yidhahdo Starbus. Run ahaantii ciyaaraha gobolka, gaar ahaan kubadda kolaygu, sanadii ugu dambeeyey aad buu hoos ugu dhacayay.
Tartankani qayb weyn buu ka qaadan doonaa sidii kor loogu soo kicin lahaa ciyaaraha kubadda kolayga. Khadar Chairman aad baan ugu mahadnaqayaa oo isku soo dabariday oo soo qabanqaabiyey, iyo muxuu ahaa Cabdidheere iyo dhammaan xubnaha kale ee ka soo qayb galay, sida Siciid Birimo oo isaguna ahaan jiray dadkii kubaddan kolayga magac ku lahaa, Axmed Weli oo isna halkan fadhiya. Dhammaantood waa wada salaamaya.
Ka taabanayaa dhammaan afartii kooxood ee ku soo loolamaya koobka ee shirkadaha u kala ciyaarayey, oo maanta aynu finalkii Somtel iyo Star ay joogaan. Waanu sugaynaa ciddii ku guulaysata. Qof walba masabkiisa ayaan ku salaamayaa. Waxaa kale oon salaamayaa xidhiidhka kubadda kolayga oo hawl weyn qabtay, waana koobkii labaad, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa saraakiisha wasaaradda, iyaguna waa ay ku mahadsan yihiin hawshooda ay wadaan. Dhammaantiin waxaan leenahay qurbajoogta sidii labada nin ee laga dhawaajiyey iyo inta kalena ku xeeranna, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cid kasta oo ka qayb gashana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Koobku dhammaan maayo, wuu sii soconi. Iminkana waxaynu sugnaaba waa labada kooxood ciddii ku guulaysatay.
Waa ninka ka shaqeeya garoonka, shaqo badanna ka qabtay. Waxaa la guddoonsiiyey biladan oo ah bilad sharaf. Falyatafadal. Koobkii ka socday gobolka Awdal ee kubadda kolayga oo baryahanba ka socday garoonkani degmada Boorama, waxaa ku guulaystay Starbas oo finalkii yimiday oo koobkii qaaday. Waxayna ku guulaysteen 32 dhibcood oo ay lahaayeen Starbas iyo 29 dhibcood oo ay lahaayeen Somtel. Falyatafadaluu, mabruuk calaykum.